Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelimaddeennu waxay xambaarsan tahay, ka hadlaysaa lisaankan Ilaahay ina siiyey ee nimcada ah. Nicamka Ilaahay abuuristaada uu ku siiyey aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah nicmatu lisaan, carabka Ilaahay ku siiyey, hadalka uu soo marahayo 24-ka saac, shidaal in lagu shubo aan u baahnayn, si sahlan qofku wuxuu raba dantiisaa ku oofsanahayo. Lisaankaas Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Waa nimco cadiim ah, laakiin nimcadaas haddaan loo adeegsan daacada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga in looga shaqeeyo, hoog iyo ba' bay noqonaysaa, cadaab iyo dhib qofka ku soo laabta ayay ku noqonaysaa. Maalinta qiyaame ayuu hadlayaa oo markhaati kacay: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Lugihii baa hadlaya, gacmihii baa hadlaya oo markhaati furahaya, lisaankii baa kugu markhaati furay. Haddii la qorahayo wax kaste lisaanku ku dhawaaqo, wax yar iyo wax badan, wax wanaagsan iyo wax aan wanaagsanayn, Ilaahay uu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofka waxaa la gudboon, waxa u keenahaya cadaab iyo khatar, inuu aada uga gaabsado. Walihaada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegahayaa inay dhici karto hal kelimad qofkan inay halaagto. Ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha. Addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad uunan hubsanin waxay u keenayso iyo waxay ka ridayso iyo waxay u soo kordhinayso buu iska ridayaa. Yahwi biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Sababteed buu naarta ugu hoobanaya oo naarta u gelaya. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay nin ku yidhi nin kale oo macaasiya dembi badan uu kala hadlo oo ka diiday: wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartaday, hebel Ilaahay u dhaafi mahayo. Xumaanta uu ku jiray sida uu yahay Ilaahay u dhaafi mahayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, qad gafartu lifulaan wa axbadtu camalak. Waayo midka igu dhaaranayaa inaanan hebel u dhaafahayn, hebel waan u dhaafay, adigana camalkaagii waan buriyey. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, kelimad buu dhahay oo ku dhawaaqay, adduunkiisii iyo aakhiradiisii baa halaagtay oo baabiisay. Haddii kelimaddaas ay dhacaysa mararka qaarkood kelimad aan laga fiirsan inay gaalnimo ku geyn karto, cadaab alle ku geyn karto, lisaankana uu yahay habeen iyo maalin midka hadlaya, qofka caaqilka ah, aakhiro inay sugayso og, in la qorahayo og, waxaa la gudboon inuu wax badan oo badan oo badan oo u dhihi lahaa uu ka fiirsado. Wuxuu Nebigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo oo xifdiyo carabkiisa iyo farjigiisa, lisaankiisa iyo cawradiisa zine inuu ka xifdiyo xumaan, lisaankiisa waxa xun ka xifdiyo, yaa damaano ii qaadaya oo aan janno u damaano qaada? Maxaa yeelay Nebiga marka la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya, wuxuu yidhi: alfam waalfarj, waa carabka iyo hadalka, lisaanka iyo waxa weeyaan farjiga wey. Mucaad binu Jabal markuu Nebiga weydiiyey oo uu yidhi: wax alla waxaan ku hadalna ma naloo qabanaya? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta weji weji wax kale ugumaba tuuraanba. Dadku inay naarta weji weji ugu daataan wax kale ma ahan ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda wixii ay kasbadeen oo ay shaqaysteen unbaa dadka weji weji naarta loogu guray. Nacuudu billah. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Mascuud radia allaahu canhu, wax kaga baahi badan xabsi in la dhigo ma ogi carabka. Xabsi haddii wax la dhigahayo, la xirahayo, carabka ayaa ugu baahi badan uguna mudan in xabsi la dhigo. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay dhihi jireen: xifdu allisaan ashaddu cala annaas min xifdi aldirhami waddinaar. Carabka in la dhowroo la ilaaliyo oo waxa xun laga ilaaliyo waxay ka culus tahay, ka daran tahay lacagta iyo dhaqaalaha iyo maalka in la ilaaliyo. Dirham iyo diinaar meel inaad ku xifdisaa way fududda, laakiin carabkaaga inaad xifdisaa aad iyo aad bay u adagtay. Walidaalika la yidhahdaa tiscatu acshaari dunuubi min allisaan. Dembiyada 10 marka loo qaybiyo, 9 ka mid ah waxay ka yimaadaan carabka ayay ka yimaadaan. Weliba xilliyadan hadda lagu jiro oo fitanku aadka u fara bateen, oo qofku miidiyaha uu taagan yahay habeen iyo maalin, oo halka kelimada uu yidhaahdaa mashriq iyo maqrib ay gaarayso, oo qabaa'il badan ay fidnaynayso, oo kooxo badan ay samaynayso, oo dagaal iyo fitno ay hurinayso, oo tacni iyo dhibaato kale ay hurinayso, aad iyo aad bay u sii badan tahay. Maxaa yeelay zamanadii hore kelimadda aad tiraahdid hadday xun tahay, inta kula joogtaa laga yaabaa keliya inay maqlayso, aysan dhaafin. Laakiin hadda qofku meel buu fadhiisanayaa, kelimad buu duubayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uusan miisaan sharciga saarin, ummado dhan iyo dhibaatooyin badan iyo halaag geysanaysa. Markaasuu kelimaddaa baraha bulshada ku sii daynaya, malaayiin baad daawanaysa oo arkaysa. Imisaa laga yaabaa inay ku camal falaan oo waxa xuna uu farahaya ay ku dhaqaaqaan. Waa arrin khatar ah oo khatar ah oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa batay sabbiga iyo cayda diinta la caayayo oo dadka iska duubayaan, ayagoo ku raadinaya inay taageero fara badan ay ku helaan. Waxaa batay Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii dadka tacninahaya, noocyo kala duwan u tacninahaya. Waxaa batay aflaamtii iyo heesihii iyo qurunkii. Waxaa batay waxyaalo kala duwan oo aanan horay u aqoonin oo lisaanka iyo ficilka iyo kulli ay ka qayb qaadanayaan. Qof kasta waajib baa ka saaran inuu kelimadda uu ku hadlahayo, duubahayo, uu ilaaliyo oo u xakameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan u weydiisto wax badanoo lisaankiisa ka dhacay oo sabab u noqday masaa'ib iyo balaayo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.